Saacadda markay tahay 6 saac ayaa saf laga soo geli jiray siidka, saf laga soo geli jiray ilaa National Theatreka ayaa la soo geli jiray. Dadka oraxda cidceedda ma karaynin, inta waxay baakay gashanaayeen, qaarna daladay wataan, qadada waxaa lagu wataa bac. Aragtadayna ayaa loo baahnaa jira. Anaga maantana cid loo baahan ma jirto. Fanaaniinta waa beri haddaan nahay anaga. Aniga waaye Nuurta Saleema Alxaaji Ibraahim oo loo yaqaano Nuurta Jeelow, naaneyskeeda uu yahay. Fankan waxaan soo galay 1977-dii ayaan soo galay. 1974-tii ololaha heermiyiga ayaan joogay. Akadeemida hiddaha iyo dhaqanka iyo tacliinta sare ayaan joogay. Akadeemida waxaan ka bartay cayaaro badan aan ka bartay. Waxaan ka bartay 50 cayaar ayaan ka bartay. Kooxdan waxaa dhihi jiray kooxda Shambal iyo kooxda Jeegaan aa jiri jireen. Kooxda Jeegaan iyo kooxda Shambal la yidhaaha aa kala jiri jireen. Jeegaan Soomaali Jeesay noqotay. Shambal kooxda la yidhaahne waxay noqotay Shareera. Aniga kooxda Shambal aan ahayn marka Shankar, Shacabdi, Sharkanoole, Luljelaani, Maani Khadiijo, Jijacola, Ilaahay kuma darnaadee ninka la yidhaaho Xabiib Sharaab. Aniga waxaan ahayn kooxda la dhahaayo Shambal oo isku bedeshay Shareera. Kooxooyinku way kala baxeen. Aniga kooxda waxaan ku marka aan qaatay Horseed. Askari aan noqday aniga. Askari markaan noqday waxaan joogay aniga ilaa iyo 11 sano. Ana askariyaan ahaa. Horseed aan cayaartooy u ahaa jiray. Hiddaha iyo dhaqanka anaa aas-aasay. Markaa meesha aan tegay, koox la yidhaha Afgooye ka timid ayaa jiri jirtay oo la yidhaaho kooxda Simba, oo uu hogaaminaya Cabdullaahi Iimaan Xaaji, hadda wou dhintay, Allah raxman raaximiin. Iyo waxaa hogaami jireen wiil yidhaaho Siidow Simba, wou joogaa Afgooye joogaa. Wiilashaas ayaa cayaar la yidhaha ibareen Simba ya Simba, Simba ya Simbadii ay ibareen ciyaalkii. Aniga waxaan ku noqday agtarad weyn oo macnaha oo u soo baxday oo cayaaraha Simba Simba aad oo u cayaaraysan ahay. Magacaas ayaa marka lee bixiyey Simba. Waxaa yimid nin la yidhaaho Iida Aamiin Aldada. Iida Aamiinaa ka yimid. Iida Aamiin marka Uganda ka yimid, aniga waxaan uga hortegay garoonka Aadan Cadada loo bixiyey aan uga hortegay. Buladeen dheelay jakadhag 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 jag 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 sababta u saar waxaan madaxa u geliyey. Waxaan gacanta ka saar ahaan oo hiddo iyo dhaqanka ah dhiil ayaan siiyey. Waa soo baday. Iidi Amiin wuxuu yidhi, naagtan waxaa la yidhaahdaa magaceeda Nuurto. Waxaan libaaxad waaye. Aniga waxaan dhahnaa libaax Simba. Simba aniga waxay iga soo baxday Horseed. Waxaan galay riwaayad laga dhigayo National Theatreka. Markii igu horeyso theatrka aan galay ahayd Luul iyo Leyla aan galay. Luul iyo Leyla markaan galay, markaas dawaayo waxaan arkay Awkuuki Calmaliixaan iyo koomikadooda aad i anfacday. Aniga Awkuuka ma kasaynin. Markii ugu horeyso on theatre aan galay, marka ka horeysay waxaan ku galay filimka oo la dhahay Kabi Kabi. 5 shilinaan ku galnay aniga. Xaabi Cabdulo gabar la yidhaaha aabbeedana geeyey, ilaa u naxariista Cabdulla Maxamed aa la dhahay. Kabi Kabi aa la dhahay, 5 shilinaan ku galnay aniga National Theatreka. Markii igu soo xigto on theatrka gali doonana, Luul iyo Leyla ayaan ku galay. Riwaayadda Luul iyo Leyla ayaan galay. Oo aniga kuma jirin, aniga waa fiirsanayey. Markaasaan waxaan ka fiirsaday Awkuuku soo wax u sameynay isoo wax ujilaay aan kasoo helay. Markaasaa waxaa idhi, "Alla, ninkaas mabadlo camalooti waaye, dha hurdaaya camal waaye, jilaay weyn waan dhaha ninkaas yaqay suuq codkiisa iyo formalkiisa iyo kulli beella waaye be." Maalin dambaad waxaan soo raacay tiyaatarka, waxaan saaxiib ahayn gabarta gurigaa iskale, Kaltuumshi Ibraahim Xuseen Cismaan.
Allah yaciisak Cumar tabaarak. Tiyaatarka iyada usoo raacay, ninkii iga soo horbaxay. Aniga makaa sheekh iyadoo isfidhna oo kafay caweyno hubishiin la wacolo dhahay oo quraacaheen aa meesha soo maray. Hay war aan ninkaane us meel kasta ma joogaa waay. Maxaa jira ninkaan hooygiisa ugu timide? Ninkaan ninkii riwaayada oo Lul Ileyda sameeyahay ma oo haa. Heshan maantaan waxaan kusoo arkay tacsiida oo Xuseen Mabruukiye oo fanaanka weynaay yaa oo Fiis Arboona tumaay. Mayaan kusoo arkay tacsiidiise. Busur Cali abtigiis waa Busur Calina walaashay Madan Cali oo qabaa. Meeshaas kusoo aragnaa aniga asiga. Hay waa ii imaad gabartayna calooshaa shalmaanta cunuga ku jirta eber baabay. Maxaa jira? Cunugii waa iga soo dhacay, usoo 7 bilooda dhalay, waa iga soo baxay, 7 bilood ku dhalay. Waa anaada uma igiraan ahay, waa kas umushaab kasoo dhaqas ka jooga. Wallaahi qoftaa ana de kabeel meel is yaalaan was aroosi doonaa. Gabartaa mar kastoo isoo horbaxoysaaye waa la qoqos, waa la kala baxay. Ninkii waa isoo furay, waa soo kala tagnay. Hooyadey waa xumeeyey. Aan hooyadey ninka taabtana ma cuni jira. An hooyo waa hooyo macaan, waa hooyo. Hooyadeyga xumeeyey markaan lagu qabi jiray. Ana askariyaan ahay, khamiis kasta waa tagaa, waa soo bixi jiray. Markii hooyaday tira xaaji gurigiisaan tagay, mana isoo salaamay, salaamta ila ciifkay tira, ninkaa madaxii baa ka soo qaatay, garoo baan ahay. Alaa kulli xaal, 3 bilood markii ii dhamaatay aw Kuku ay imaaday. Waxaas dhahay inaan ku aroosaan rabaa. Gabdhiya ii keena isoo shukaamiyaan, inaan ku aroosaan rabaa. Maxaa ka dhilid an may aroosaysa ahaa? Haye bo, haye ad qabtay niyose aniga ka yara ujeeda. Maya, nin weynaa wax dhaqdaa dabaariyaa waanada maqal. Ilaa ninka wax baa u qarsoonay, maba ogiba. Ninkan duurka ku jiri jira asiga yaa duurka iskaaga koray fanaankan iyo waxaan iyo ebel shaqadiisa hore waxay ahaa jirta makaanika asiga goomiisto ahaa jiray. Kabacdi fanka kusoo kordhay, cayaartooy u ahay, tiyaatarka ku jabay. Markoo sinta ka jabayne koobikoo isku bedelay, cayaarigoo cayaari waay, sintii jabtay, safaroo ku jabay oo intarkiisa oo loo baxay Itaaliyo. Kaas fartaa la sameynayay hal maroo suubi, marka labaad waa looga baxay, sintaa jabtay, koobikiisa isku bedelay. Wuxuu dhaha rasaqaas cunana isguursano kabeenta meel siyaal aseleynaan dhadi meel el miseleyni. Ninkaa naagoo qabay isna aqaqashadiisa ciil ku haysay, wiilka weyn habartiisa aad iyo aad ugu soo tuminaysay. Waa ku ciil bixinaan dhahay, gabdhaha ii ol oleeyeen. War ciil bixiya dheh. Wuxuu dhahay $1000 hooyad u geynaa, hadda wax ma haysti, laakiin bitigeed adeegatas dhahay, bitigeed wixii Ilaah u keen waa siihaa. Haye dhag ninkaa markas isoo meersadii cabadii isoo meersadi cabalamaad la joogi waa kana habarta walaashay la joogaan una jeef usina waxa lida garaa wiilina Morgan. Naagta waa soo furay, alaabtaa kasoo reebatay, hal oo wuxuu wataa sanduuq bas oo Hibo Nuura go-aska gata iyo barfuun ugu jiraan bestaro. Anigana waa kanaan walaashay la joogaa, wax ma iska istooyide, waa iska soo xanaaqan mee iska joogaaba. Haye baa ismeelaysan, safaraaba u yimid ba Nigeria. Bool Fortuna tahay siriya qabeen 9 soo soo garaac oo taxi soo watay aqay meeshaan BL taxi shaqeyna Maxamed Siyaad Barre. Bool Fortuna tahay siriya aqay Nigeria birs waxa u socdaa ee ogow. Maasha Allah aan dhahay, mahayaas dhahay $1000 dhahay, xag ilaahaska imaadaas dhahay, wallahi bilaas dhahay, waa xasra bitiga aad adeeganayso. Nigeria marka uu aaday waxay maqnaayeen bil iyo 10 beri. Ashidaanta Nigeria Lagos oo u socdaan ayay ashidaanta waatay galeen oo cataa Cabdulaahi Qarshi wiilkiisa waatoo ku dhintay meesha. Kuuku waa imaaday. Kuuku markuu imaaday bas habartee u tegi, $1000 u geeyey. Aroosaa lay dhigi, waa lay guuriye. Ilaah waxa iga siiyey ani Kuuku waxaa isguursanay 1977dii aa isguursanay. Asna wiiloo watay, ana gabaraa watay. Marka gabadheeda wuxuu yidhi wiilka aan kugu korso, aad gabar igu korso. Ani gabadheeda oo aniga ii soo koriyey, asna wiilkiisa u soo koriyey. 11 cunugaa u dhalay ilma ninkan, 11 cunug. Hadda laba leenka haayaa, 11aa usoo dhalay. Akuku waxay iskuu soo biishubatay Nuurta Jeelow. Yaa kuu bixiyey waay su-aashaas. Axmedee Axmed Gaashaan waay. Nuurta Jeelowe raaxaada waa naadiya, Nuurta Jeelowe ninkii nooga waa neebsahaa, diiq maxaasiri kuukuk doora aatiri kaakaak, diiq maxaasiri kuukuk kuukuk kuukuk. Xasuus dheer waaye. Waxaa heeseen Madiine Cabdicali, Allah u naxariisto, iyo Abees Khamiis Cabdalle ayaa heeseen.
Tajeelobe, Nuurta Jeelobe, diiq maxaa tiri, dooracaa tiri, diiq maxaa tiri, kuku kuku kuku.
Heeskaas anaa lee qaaday, waxaana ii soo alifay ninka la yidhaaho Axmedey Axmed Gaashaan.
Halla halla, Nilis Furniture Design waxaa asxaabteena ku soo dhowaataan bil cusub iyo weliba qiimo dhimis cusub. Haddii aad gadato kursiga fadhiga, waxaa qiimo dhimis lagugu samaynayaa £200 oo aad ku helaysaa qiimo dhimis. Si aad uga faa'iidaysato fursaddan, kaalay soo booqo dukaanka Nilis Furniture ama gado kursiga aad doonaysid, waxaad helaysaa qiimo jabin. Fadlan isticmaal marka aad timaado dukaanka Nilis Furniture Design ereyga sirta ah oo ah quality. Ka faa'iidayso fursaddan, muuqaalkana la wadaag oo share garee oo ku tag garee asxaabtaada, soona booqa dukaanka Nilis Furniture Design, 2734 Street, Edmonton, London. Nilis Furniture Design, nolol raaxa leh.